Israel ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ayaa sababay kala qaybsanaan xoogan oo siyaasadeed gudaha Israel, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka Israel ay si adag u dhaliileen tallaabadaasi uu qaaday Benjamin Netanyahu, oo ay ku tilmaameen mid aan loo marin habraacii rasmiga ahaa ee dowladda Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Israel ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxay ahayd arrin ka yaabisay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Israel. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Israel, Yair Lapid, ayaa sheegay in go-aankaasi Netanyahu uusan ansixinin golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka maamulka Israel, balse uu si hoose isaga xafiiskiisa uu ugu dhawaaqay go-aankaasi aqoonsiga. Waxa uu sheegay inay ku keli tahay Netanyahu go-aanka aqoonsiga Somaliland. Yair Lapid ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu muujinayo kala daadsanaan xoogan oo ka jirta siyaasadda dibadda Israel ee maamulka Netanyahu uu hogaamiyo, islamarkaana uu horseeday cambaareyn caalami ah oo aada u adag oo loo jeediyey Israel, taasina ay ka dhalan karto cawaaqib aada u xun. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxa ay abuurtay dood iyo khilaaf gudaha Israel, iyadoo siyaasiyiinta iyo khubarada amniga Israel ay walaac xoogan ay ka muujiyeen saameynta ay ku yeelan karto xiriirka Israel ay la leedahay dalalka qaaradda Afrika ku yaala, Bariga Dhexe iyo xulafada gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Israel ayaa sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu khatar uu ku noqon karo xiriirka Israel ay la leedahay dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo hadda tiradooda ay sii yaraanaysay tani markii duulaanka Gaza lagu qaaday. Turkiga ayaa sidoo kale xiriirka u jiray Israel sababo la xiriira xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Dowladda Israel weli faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay aqoonsiga deg deg ah uu Netanyahu ku dhawaaqay, balse khilaafka ka dhashay ayaa muujinaya kala aragti duwanaansho ku saabsan jihada siyaasadda dibadda ee Israel, gaar ahaan xilliga Israel ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo la xiriira dagaalka marinka Gaza. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, weliba aysan helin ictiraaf oo dalalka caalamka cid u aqoonsatay ma jirto dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ahayd maamul gaar ah oo go'doon ku jira gobolka Geeska Afrika. Aqoonsiga ay ka heshay Israel waxa uu noqday mid gaar ah oo soo jiitay indhaha caalamka, balse sidoo kale wuxuu huriyey muran iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex dhalatay siyaasiyiinta Israel. Yair Lapid waxa uu sheegay in Netanyahu go-aanka uu qaatay uu u keeni karo Israel dhibaatooyin kale oo hor leh oo aysan markaasi xamili karin, islamarkaana Israel uu gelinayo go'doon hor leh oo dheeraad ah oo ka duwan midka ay Bariga Dhexe ay ku jirto. Israel waxay ku jirtaa hadda go'doon diblomaasiyadeed oo ka dhashay xasuuqa marinka Gaza, waxaana Israel yaraaday saaxiibadii caalamka ay ku lahayd, cadowgeedii ayaa aada u batay. Aqoonsigan Israel ay aqoonsatay Somaliland wuxuu ka dhaliyey dood adag Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aada u cambaareeyey Israel xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya ay ku samaysay. In ka badan 30 dowladood ayaa garb istaag u muujiyey dalka Soomaaliya, islamarkaana taageeray inay difaacato qarannimadeeda, waxayna ay cambaareeyeen go-aanka Netanyahu. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa hadda ku baaqay Midowda Afrika shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Somaliland inuu magaalada Addis Ababa uu ku yeesho. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa Jaamacadda Carabtana inay shir ay ka yeelato, iyadoo Golaha Ammaankana hadda uu isku raacay intiisa badan dalalka 15-ka xubnood in markaasi laga soo horjeesto tallaabada Israel ay maamulka Somaliland dal ahaan ay ugu aqoonsatay. Soomaaliyana waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayso taageero badan, sidoo kalena ay rabto inay Israel cadaadis Caalami ah la saaro si ay uga joogto. Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ayaa sababay kala qaybsanaan xoogan oo siyaasadeed gudaha Israa'iil, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ay si adag u dhaliileen tallaabadaasi uu qaaday Benjamin Netanyahu, oo ay ku tilmaameen mid aan loo marin habraacii rasmiga ahaa ee dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxay ahayd arrin ka yaabisay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid, ayaa sheegay in go-aankaasi Netanyahu uusan ansixinin golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka maamulka Israa'iil, balse uu si hoose isaga xafiiskiisa uu ugu dhawaaqay go-aankaasi aqoonsiga. Waxa uu sheegay inay ku keli tahay Netanyahu go-aanka aqoonsiga Somaliland. Yair Lapid ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu muujinayo kala daadsanaan xoogan oo ka jirta siyaasadda dibadda Israa'iil ee maamulka Netanyahu uu hogaamiyo, islamarkaana uu horseeday cambaareyn caalami ah oo aada u adag oo loo jeediyey Israa'iil, taasina ay ka dhalan karto cawaaqib aada u xun. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxa ay abuurtay dood iyo khilaaf gudaha Israa'iil, iyadoo siyaasiyiinta iyo khubarada amniga Israa'iil ay walaac xoogan ay ka muujiyeen saameynta ay ku yeelan karto xiriirka Israa'iil ay la leedahay dalalka qaaradda Afrika ku yaala, Bariga Dhexe iyo xulafada gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Israa'iil ayaa sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu khatar uu ku noqon karo xiriirka Israa'iil ay la leedahay dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo hadda tiradooda ay sii yaraanaysay tani markii duulaanka Gaza lagu qaaday. Turkiga ayaa sidoo kale xiriirka u jiray Israa'iil sababo la xiriira xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Dowladda Israa'iil weli faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay aqoonsiga deg deg ah uu Netanyahu ku dhawaaqay, balse khilaafka ka dhashay ayaa muujinaya kala aragti duwanaansho ku saabsan jihada siyaasadda dibadda ee Israa'iil, gaar ahaan xilliga Israa'iil ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo la xiriira dagaalka marinka Gaza. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, weliba aysan helin ictiraaf oo dalalka caalamka cid u aqoonsatay ma jirto dhowr iyo 30-kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ahayd maamul gaar ah oo go'doon ku jira gobolka Geeska Afrika. Aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil waxa uu noqday mid gaar ah oo soo jiitay indhaha caalamka, balse sidoo kale wuxuu huriyey muran iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex dhalatay siyaasiyiinta Israa'iil. Yair Lapid waxa uu sheegay in Netanyahu go-aanka uu qaatay uu u keeni karo Israa'iil dhibaatooyin kale oo hor leh oo aysan markaasi xamili karin, islamarkaana Israa'iil uu gelinayo go'doon hor leh oo dheeraad ah oo ka duwan midka ay Bariga Dhexe ay ku jirto. Israa'iil waxay ku jirtaa hadda go'doon diblomaasiyadeed oo ka dhashay xasuuqa marinka Gaza, waxaana Israa'iil yaraaday saaxiibadii caalamka ay ku lahayd, cadowgeedii ayaa aada u batay. Aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland wuxuu ka dhaliyey dood adag Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aada u cambaareeyey Israa'iil xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya ay ku samaysay. In ka badan 30 dowladood ayaa garb istaag u muujiyey dalka Soomaaliya, islamarkaana taageeray inay difaacato qarannimadeeda, waxayna ay cambaareeyeen go-aanka Netanyahu. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa hadda ku baaqay Midowda Afrika shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Somaliland inuu magaalada Addis Ababa uu ku yeesho. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa Jaamacadda Carabtana inay shir ay ka yeelato, iyadoo Golaha Ammaankana hadda uu isku raacay intiisa badan dalalka 15-ka xubnood in markaasi laga soo horjeesto tallaabada Israa'iil ay maamulka Somaliland dal ahaan ay ugu aqoonsatay. Soomaaliyana waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayso taageero badan, sidoo kalena ay rabto inay Israa'iil cadaadis caalami ah la saaro si ay uga joogsato faragelinta dalka Soomaaliya.
Faragelinta dalka Soomaaliya.